Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka dadka la haybsooco Barkhad Jaamac Xirsi ayaa maanta si wada jira u gaadhsiiyey deeq raashin in ka badan 70 qoys oo degan xaafadda Manhal ee magaalada Burco. Waxaana deeqdani raashinka oo ka timi qurbajoogga Somaliland ee dalka Sweden lagu soo hagaajiyey ururka wadaniga ee lagu magacaabo Hiil Relief and Development Organization. Waxaana deeqdani oo ka koobnayd bariis iyo saliid ay dadka ka faa'iidaystay ahaayeen kuwa aada u taagdaran, islamarkaana ay baahi xooggani ka muuqatay. Barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isagu qaybinta deeqdani ka hadlayey ayaa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii deeqdani loo soo gaadhsiin lahaa. Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Togdheer mar uu ka hadlayey baahida ka taagan dhanka gobolada bariga Somaliland ayaa waxa ugu baaqay hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ee deeqda soo gaadhsiiya gobolkani Togdheer inay gobolada Somaliland cadaalad u sameeyaan, islamarkaana ay si gaara u eegaan baahida ka taagan gobolada bariga Somaliland.
Waxaanu leenahay hay'adda samafalka oo aan maanta halka ka fadhiya, baahidu galbeedun maaha, hoos soo eegta. Dad badan oo baahan baa jooga, dad badan oo u baahan mucaawanada la bixinayabaa degan. Waxaan leeyahay hay'addu waa inay si cadaalada oo samafalku uu ku jiro oo danta guud wada si u wada eegaysa waa inay noqotaa mid runtii indhaheeda u soo jeedisa gobollada bariga Togdheer iyo kuwa naga sii shisheeya. Way u baahan yihiin mucaawanada. Dad badan oo jilicsan, dad badan oo abaarihii soo barakiciyeen, dad badan oo baahidu ay ka muuqato.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka dadka la haybsooco Barkhad Jaamac Xirsi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey qurbajooga iyagu deeqdani soo gaadhsiiyey iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee maanta sida weyn uga qayb qaadatay deeqdani la gaadhsiinayay dadka danyarta ah.
Gaara ayaa lagu eegi doonaa. Barasaabkuna dadaal badan buu ugu jiraa. Carafadana waxaan rajeynayaa in gobolka Burco caawimaad fara badan uu hay-adaha caalamka iyo kuwa localkaaba ka heli doono. Hawshanna maaha hawl uu barasaabku jeebkiisa ka bixiyey. Wuu dareemi karaynaa culays bay ku noqonaysaa imika marka xafiiska laga caawisan beritoona Burco dhan isku shubaysa oranaysa xaafadaas hargeysa.
Geestoodana dadkii ka faa'iidaystay deeqdani la soo gaadhsiiyey ayaa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey qurbajoogga deeqdani soo gaadhsiiyey iyo weliba la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka dadka la qaybsooco. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen in deeqdani ay ahayd mid ay u baahnayd. Ugu dambayntiina deeqdani maanta la soo gaadhsiiyey dadkani danyarta ee ku dhaqan xaafadda Manhal ee magaalada Burco ayaa iyadu wax weyn ka tari doontaa baahidii haysatay dadkaasi. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.